Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan si kooban oo daqiiqada ah ayaynu waxaanu kusoo koobaynaa, insha Allah, cudurada haragga ku dhaca iyo wax laga qaban karo. Cudurada haragga ku dhaca oo la aaminsan yahay inay saddex meelood bini aadmiga dunida ku abuuran uu mar uun noloshiisa ka mid ah nooc ka mid ah cudurada maqaarka uu ka cawdo. Runtiina la aaminsan yahay oo xaqiiqo ah in ay dhaawac dhaqaale oo aada iyo aada u badan iyo culays ay dunida dhaqaalaheeda iyo farxaddeedaba ay ku hayaan. Macnaheedu yahay 2.6 billion human being ama bini aadmi ayaa la aaminsan yahay inay gaadhayaan dadka ka cawda mid ka mida ugu yaraan cudurrada maqaarka. Sidaa darteed khasaare aada u fara badan oo dhaqaale iyo culays ayay dunida ku hayaan. Malaayiin ayaa shaqada uga jooga, malaayiin ayaa u xanuunsada, malaayiin ayaa stress iyo diiqad iyo depression weliba wax la idhaahdo ama isku buuq ka qaada cudurro ku dhacay oo maqaar ka haya. Nasiib darro, cudurradaasi culayska intaa leeg ee mid dhaqaale, mid diiqadeed iyo mid farxad la-aaneed kumay hayeen dunida haddii xal buuxa loo hayo. Waxay ka mid noqdeen cudurrada ugu dhagaha adag ee dunidu u taag weyday. Horena barnaamijyo dhowra waxaan kaga hadlay in sababta ugu weyn ee cuduradii haragga, oo runtii aan microscope iyo baadhitaanba u baahna, inay qofkii dushiisa ka muuqda oo qofka laftiisa si buuxda uga warhayo meesha uu haraggu cudur ka qabo, dhakhtarkana dee marka loo keeno uu toos u arki karayo, ayaa haddana si khaldan oo sidii wax lagaga qaban karaya aan ahayn ayaa loo qaabilaabay nidhi. Taasina waxay keentay guuldarro, guuldarro world wide ah oo dunidao dhan ka siman tahay oo dhammaan cudurrada haraggu ka siman yihiin ayay xaaladdaasi noqotay. Marka haddaynu dib isu xasuusino, cudurrada kuwa ugu caansan waa cudurkan la yidhaha acne, oo ah cudur haragga ay ka soo baxaan finan, finankaasina ay yeeshaan qaabab kala duwan iyo muuqaalo kala duwan, oo mararka qaar ay afka malax cad ku yeeshaan, waxaa la yidhahda white heads ay yeeshaan, mararka qaarna madow ay afka ku yeeshaan, sidaad halkan ka aragtaan black headska ah. Mararka qaar ay siyaabo kale oo cardhaf iyo qallaf ah haragga u saameeyaan, mararka qaarna finan rasmi ah oo, ma garanaysaa, la arkayo, muuqanayo, waaweyn oo infection iyo caabuq leh ayay noqdaan, oo hadday doonaan casaan xiga, sidaad sawirkan ku aragtaan. Waayahay, waa mid keliya taas, laakiin imse cudur baa ku dhaca maqaarka? Cudurrada haragga waxaa lagu qiyaasaa 40 nooc oo kala duwan oo sii kala baxbaxa, magacyo kala duwan leh, runtiina muuqaalo kala duwan leh. Innaga waxay noo yihiin cambaar, cambaar fudud, mid dhexe, mid xumaatay, cambaar cudur kala weheliyo, cambaar ayuumaynu naqaanaa. Haddaba cudurrada maqaarka siday ku imanayaan, sidee bayse ku daweysmayaan? Aqoon ka duwan dunidu siday u qaabisho cudurrada haragga ayay shirkadda Formula 10 leedahay, isla markaana sida aan u qaabilo cudurrada ku dhaca haragga iyo sida wax looga qabto, Ilaahay loola kaashado, dawooyinka lagula tacaalaya nooca ay yihiin, sida loo formulate gareeyo, waxa looga jeedo, aada iyo aad baan uga duwannahay dunida inteeda kale. Waxaanu aaminsannahay sababaha ay u adkaatay in cudurrada haragga wax laga qabto, kow waxaa ka ah approachka ama qaabilaadda, sida loo qaabilayo oo khaldan. Waad ogtihiin oo dawooyinka lagula tacaalo cudurrada haragga waxaa ugu badan kuwa loo adeegsanayo dubka sare ee haragga dusha laga marinayo. Dunidu ma garanayo dee waxay isu weydiin weyday markii approachka ama qaabilaadda noocaasa la isticmaalay ee haragga laysku dayay in dusha laga daweeyo ee lagu celceliyey ee marba cream iyo saliid iyo wax kale la soo saaray, xanuunadii tegi waaye. Markay ugu bataan ladnaan yar oo wakti gaaban socota ayuu qofku dareemaa. Annagoo og xaqiiqada dhabta ah iyo waxa sababaya cudurka maqaarka markiisa horeba, waxaanu soo xaqiijinay in aanay suuragal ahayn Cilmi ahaan sax ahayn, marnabana aanay dhici karaynin cudur asalkiisu gudaha ka imanayo in dibadda laga daweeyo. Sidaa darteed shirkadda Unique Healing Approach Limited ee loo soo gaabiyo ama loo yaqaano Formula 10 waxay u qaabishaa cudurrada maqaarka inay Ilaahay la kaashato oo isku daydo inay gudaha ka daweyso. Waxay kaloo u adeegsataa dawooyin marnaba aanay ku jirin wax dibadda laga marinayo, waayo ma shaqaynayso. Weliba waxaa laga yaabaa marar badan cudurka gudaha ka imanaya ee intuu kulayl dhaafay, caabuq dhaafay, gaadhay heer uu dibadda u soo baxo oo qofka dubkiisii sare laga arko, wixii kiimika ka samaysan marka la mariyo inay xitaa mararka qaar uga sii daraan, oo runtii qaar badan ay wac isu baxaanba. Waanu ka soo horjeednaa fikirkaas. Waxaan markaa bulshada u sheegayaa noocuu doonahaada cudurka maqaarku way jiraan qaar heer aada xun gaadhay oo runtii untenable point gaadhay, heer aan waxba laga qaban karin way jiraan. Ilaahay baa awood leh aan xad lahayn, laakiin inkastoonu aqoonta uga cajiibsan leenahay, inkastoonu dawooyinka ugu fiican keenno, inkastoonu sida ugu saxsan u qaabilo cudurrada, haddana dee waxaan leenahay awooddii bini aadmi baan leenahay. Marka waxaa jiraya xaalado iyaga laftoodu dee aqoon iyo cilmi saynisa ku salaysan oo aanan qofka cudurkiisa waxba ka qaban karin, hadday maqaarka tahay, hadday wax kala tahayba. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, markay noqoto wax ka qabashada cudurrada maqaarka, markay noqoto fahanka aqoontooda marka horeba maxaa keenaya, markay noqoto dawada ugu wanaagsan ee lagula tacaalo, markay noqoto qaabilaadda ugu saxsan sida cudurkaa loo qaabilo, waxaan aaminsannahay oo xaqiiqiya dhab ah inaanay cidna kaga horreysaa jirin. Hadday caddaan noqoto, Asian iyo indhayar iyo Hindi hadday noqoto, hadday madow iyo Afrika kale noqoto, hadday Carab noqoto iyo hadday Soomaali noqotoba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa waxaan in badan juhdi gelinay, in badan ka shaqaynay, in badan taraygaraynay, kumanaan iyo kumanaan qof oo buka u interview garaynay, xaqiiqada iyo gunteediina soo xaadhin. Cudurrada bini aadmiga ku dhaca, khaasatan cudurrada maqaarku, waa cudurro dusha ka muuqanaya laakiin asalkooda ka imanaya gudaha jidhka. Waxa sababayaana ay yihiin wax marka hore intaan maqaarku sida noqonin caafimaad darro jidhka ku jirtay ayuuma marka dambe stagekan iyo marxaladan uu qofka haraggiisa ka soo ifbaxo xanuunkii gudaha ku jiray ayay markooda hore ku imanayaan. Marka dawooyin fiican oo ah dawooyinka aad iminka halkan ku aragtaan oo dhammaantood kiniin ah, capsule ah, oo dhammaantood la liqayo, oo dhammaantood loogu talagalay maadooyinka cudur dhaliyaha ah ee jidhka intay cudurka geliyaan aakhirka dambena cudurkaasi markuu sii xumaado dibadda uga soo baxaya ee gubaya ama waxyeeleynaya unugyada maqaarka. Maadadaa marka horeba ama maadooyinkaa marka horeba cilada abuuraya ee intaan maqaarka qofka aan wax cudur iyo cilada midna ka dareemin jidhkiisa in badan ku jirtay, maadadaas ayay dawooyinka iyagu iyo farsamada iyaduba ku jihaysan yihiin. Qofka markaa dawooyinka aanu siinayno talooyinka la socda qaata, talooyinkaas oo ku saabsan nolosha iyo cuntada, qofka si mas-uulnimo leh u raaca dawooyinka halkan idinka muuqdana sidooda u qaata, waxaan aaminsannahay, xaqiijinay boqolaal iyo boqolaal jeer inaanu cudur maqaar oo qof bini aadmiga ku dhaca jaanis iyo fursad uga weyn, uga waxtar badan, kaga habboon, kaga saxsan inaanu helayn. Sidaa darteed qofkii ka cabanaya nooc kasta oo cudur ama cillad maqaar ku dhacday ah, haddii aanay ahayn dhaawac ku yimid, haddii aanay xoqniin ahayn, haddii aanay wax jeexay ahayn, haddii aanay gubasho ahayn, haddii aanay qaniinyo bahal ahayn, intaa wixii aan ahayn waa cudurro aanu aqoontoodii leenahay oo gudaha iyo jidhka ku jira oo aakhirka maqaarka ka muuqanaya, una baahan in gudaha laga daweeyo oo dawooyinka saxaa loo isticmaalo oo sida saxa loo qaabilo. Marka insha Allah qofkii wax cilada ah oo maqaarka ah oo sidaa ku timi ka cabanaya ha nala soo xidhiidho. Dawooyinkaad halkan ku aragtaan Iyo talooyin aada u qaali ah oo bilaasha ayaan ku haynaa haddii Ilahay idmo. Waan idin salaamaya dhammaantiinba. Inta bugta ama jiranna waan usoo ducaynayaa ee Soomaalida iyo muslimkaba ah. Inteena bugta in Ilaahay caafiyo, in Ilaahay u boogadhayo qof kasta oo maanta xanuun u jiifo ama ka cabanaya. Marka insha Allah barnaamijka intaasa kusoo gabagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.